Maalin wacan dibtum. Waan kusoo dhaweyneynaa Macadka Hibaad. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta, dakaatirada, asaatidada kala duwan, wiilal iyo gabdhaba leh, ee soo ajiibay inay maanta nagala soo qeyb galaan soo bandhigga buugga Naftii Hore oo uu alifay Ustaad Aadam. Runtii buug aad iyo aada u muhiim ah, taabanayana waaqica hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Soomaaliyeed. Buuggan oo ka hadlaya ciidanka, qaab dhismoodkooda, waxyaabaha looga baahan yahay iyo si guud Islaamka ciidanka halku taagan yahay, qiyamka oo ustaadka kole inoo soo bandhigi doono looga baahan yahay ciidan. Waa buug aad iyo aada u muhiima. Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay duruufta oo kolley inaga wada baxsan iyaduna, oo akhyaar badan oo soo socotay jidadka waxaweyaan lagu wada joojiyey, oo runtii dad badan oo inoo soo socday baa waxa weeyaan nala soo hadlay, nala soo xidhiidhay. Waxaan rajaynayaa si laakiin qaybana inay xagga dambe ay waxa weeyaan inooga yimaadaan. Intiini soo waxa weeyaan nagu soo sharfay yimaadkiinina aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ustaad Aadan baan si toosa waxa weeyaan ugu soo wareejinayaa microfoonka si waxa weeyaan buugga iyo wuxuu ka hadlayo inoola wadaago, kadibna falanqaynta iyo buugga hawshiisa aynu galno. Ustaad Aadan, kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala maantay nagu soo kulmiyey madashan quruxda badan. Waa ka cudaaranayaa maaragtay sida uu sheegay Ustaad Axmed in xoogaa ay jirtay waddooyinka iyo waxyaala badan oo xiriirnaa iyo dad badanna ay soo haleeli waayeen. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macadka nabadda iyo horumarinta Hibaad. Runtii barnaamijtan quruxda badan uu kana qeyb ka yahay wacyigelinta iyo maskax mataqaanaa shiilka iyo waxyaala badan isugu jira ay mar walba nala soo wadaagaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dulmar kooban insha Allahu aan ku sameeyo buugyaraha kan oo magaciisu yahay Naftii Hure. Buugyarahan sida aad magaciisaba ka arki kartaan, Naftii Hure ayaan ugu magac daray. Waxaa ciwaan hooseed u ah ciidan Soomaaliyeed oo aragti leh. Bilowgiisu waxay ahayd 2020-kii. Maqaal ka mid ah buugga ayaa runtii aan faafiyey. Weliba ma faafin, laakiin waan qoray. Halkaas buu buuggan iyo qoritaankiisa iyo sukaankeenkiisu uu horta ka yimid. Sida aad ka arki kartaan magaciisana waxa uu ku qotomaa dabcan naf la hurayo. Marka naf la hurayona, waxa uu qofku nafta u huro waxa weeye waa wax noolaanshaheeda ka sarreeya weeye, yani wax qofka micno u leh uu aaminsan yahay, kadibna uu go'aankeeda uu qaatay wey. Marka hortay magacu sidaas buu ku yimid. Waxa base u ah buuggan oo markii aan soo kuuba aragtidiisa anugu aan xoogga saarayay waxay tahay, waxaa la dhahaa markii laga hadlayo ciidan ama dhisitaan ciidan ama tayayntooda ama dib u habeyntooda iyo wixii la halmaala, laba aragtidood baa jirta oo ah aragtida tayada iyo aragtida tirada. Mar waxaa xoogga la saaraa in ciidankii lagu sameeyo dhinacii tirada iyo agabkii waxay haysteen, iyaga nambarkooda, qalabka ay ku dagaalamayaan, dhinaca xoogga la saaro. Marna waxaa la dhahaa waa tayada, oo waxa weeye in isaga laftirkiisa askarigii nafsad ahaan loo dhiso, qiyam ahaan loo dhiso, Macnawi ahaan loo dhiso. Saas daraaddeed ba waxay dhahaan macnawiyaadka dagaalka natiijadiisa waxaa dhaliya macnawiyaadka oo maaragtay awoodda nafsadeed ama macnawiyaadka uu qofka askariga aaminsan yahay ayaa dagaalka natiijadiisa mar walba goysa. Buuggan waxaa hordhac u sameeyey Suldaan Cabdiqani Qorane, laga yaabo badankiin inaad wada garanaysaan. Sidoo kalena waxaa u sameeyey gogoldhig waxaa u sameeyey Maxamuud Horri, isaguna runtii gogoldhig qurux badan oo isku xiraya waxaan la dhaho national security-ga ama amniga qaranka iyo sida ciidanku amniga qaranka instrumentska loo isticmaalo waa kan ugu muhiimsan wey oo ilaalinaya oo physical baseka dowladnimada iyo jiritaankeeda iyo xuduudeeda iyo waxaasoo dhan ilaalinaya. Marka kulligiis ma aha ciidanka keliya ma aha amniga qaranka kuma filla, laakiin waxaan is leeyahay waa aaladda ugu weyn oo ugu muhiimsan oo loo adeegsado. Marka saas darteed in wax badan laga yidhaahdo oo dib hagaajin lagu sameeyo oo isaga laftirkiisa wakti la geliyo, runtii waxaa is leeyahay macno badan ayay keenaysaa. Midda ugu weyn oo marka aniga igu kaliftay buuggan inaan sameeyo waxaa qayb ka ahaa Doctor Axmed Raysuni, nin la dhaho doctora oo runtii mufakirna ah, wax badanna maaragtay fiqiga iyo arrimahaas ka qoray, ayaa wuxuu leeyahay aragti ah amniga buu leeyahay. Amnigu waa ujeeddo ka mid ah ujeeddooyinka ama maqaasida sharciga ah oo sidiisa u taagan. Sidaas oo kale cadaaladda waa ujeeddo ama qiyam la rabo in la hirgeliyo wey. Laakiin tusaale ahaan dowladnimada, qolfoofta dowladnimada, hay'adaha amniga, garsoorka, khilaafadii xitaa jirtay waxay ahaayeen wasiilooyin loo maraayay. Marka wasiiladu haddii ujeedkii laga rabay oo ahayd inay cadaaladda xaqiijiyaan, inay amniga sugaan, in nabad iyo maaragta in la kala badbaado la gaaro ay suurto gelin waayaan, wax micno ah keeni mayaan qalfooftaas. Marka waxa ugu muhiimsanaan marka aniga xoogga saaraya waxay ahayd intii la saari lahaa xoogga ciidanka iyo qalabayntiisa, arrimahaas iyo tirada iyo waxaas oo dhan, bal horta in la ogaado askariga kan Soomaaliyeed maxaa uu u dhimanayaa, ma og yahay sababta uu maaragtay isagu hay'adahan dhisan oo securityga ka shaqeynaya ama amniga ka shaqeynaya iyo qofka laftirkiisa yaa muhiimsan. Sidaas darteed ayuu ninkii ahaa Albert Einstein wuxuu leeyahay nabaddu ma aha keliya inuu maqan yahay dagaal, dagaalkii in laga baxay ama dagaal uusan jirin nabaddu ma aha, laakiin nabaddu waa jiritaanka cadaaladda, sharciga, kala dambeynta iyo wixii la mida. Markii lasoo koobo wuxuu ku leeyahay waa jiritaanka dowladda. Marka horta buuggu halkaas ayuu ka sal qaadayaa oo ah in la helo askari Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa oo aragti xambaarsan, waxa uu dagaalamayo og, caqiide ahaan aaminsan waxaan uu u dagaalamayo maxay tahay, maxaa ka dambeeya aakhir. Sababtoo ah way adag tahay qofku waxaan uu ka shaqaynayo hadduusan ogeyn natiijadeeda ama uusan ku faraxsanayn waxa uu la kulmi doono aakhirka, inuu u nafta u huro, uu si sacrifice u sameeyo oo tadxiyo sameeyo oo naf iyo maalba duldhigo, waa adag tahay. Buugga si guud sidaas weeye ajandihiisu. Waxa uu ka kooban yahay buuggaani saddex cutub. Cutubka ugu horeeya waxaan ugu magac daray caqiidada ciidanka. Caqiidada ciidanka waxaa hoos taga ilaa shan lix maaragtay ciwaan hooseed. Caqiidada ciidanka oo runtii ahaa bayska markii hore maqaalo aan qoray iyo maaragtay buugga markaad akridid dhumucdiisa ama waxa ugu muhiimsan oo buuggu la rabo fariinta uu gudbiyey inay tahay caqiidada ciidanka uu yeelanayo Waa maxay caqiido nooceeya waayo? Yani muxuu aaminsan yahay? Marka caqiidada ciidanka markii lasoo koobo ama aynu tacriifino, waxay noqonaysaa aragtida guud ee ciidankani ka duulayo, the central idea of an army. Aragtida halbowlaha u ah ciidanka uu ka duulayo maxay tahay? Muxuu aaminsan yahay ciidanku marka uu dagaal qaadayo, marka uu nabad joogo? Sidoo kale waxaa la dhahaa caqiidada ciidanku waa mabaadi'da asaasiga ah ee ciidanka ku haga falalkooda si ay u gaaraan ujeedooyinkooda. Yani maxaa hagaya caqiidada ciidanku? Waxay qeexaysaa askarigu inuu isweydiiyo: anuu yaanahay, maxaan qabanayaa, sidee u fulinayaa, iyo sidee taariikh ahaan waxaan aan u samaynay iyo wixii la halmaalay. Caqiidada ciidanku waa tan askariga ku xiraysa. Mark Twain, American writerkii ama ninkii Maraykanka ahaa, qoraaga ahaa, waa tii uu lahaa u daacad noqoshada dalka mar kasta, xukuumaddana marka ay mudan tahay. Yacni inuu u kala saaran tahay askariga laftirkiisa dalka iyo xukuumadda markaas jirta oo iyadu isbedbedelaysa. Marka u daacad noqoshadu waxa la ilaalinayo waa maslaxadda guud iyo dalka, waxa xukuumadduna marka ay mudan tahay, sababtoo ah dee mar bay waddada ka leexan kartaa, mar bay xukuumaddu sharciga ka leexan kartaa, mar buu sida uu rabo uu yeeli karaa qofkii markaa xukumayey. Waxaan kaloo cutubkaas aan kaga hadalnay qeyb la yidhaahdo ilaha caqiidada ciidanka. Maxaa xaggee buu caqiidada ciidanku qofkan askariga xaggee buu ka qaadanayaa? Waxaa jirta hadal uu leeyahay Gilbert Chesterton, nin la yidhaahdo Ingiriisa oo qoraa ah oo Kristaan ah, laakiin ujeeddada aan usoo qaatay waxay ahayd biyo dhaca hadalkiisa. Wuxuu leeyahay arrin askariga runta ahi waxa uu u dagaalamaa ma aha in uu neceb yahay cidda hortiisa joogta, cidda uu la dagaalamayo ma aha inuu neceb yahay, balse waa inuu jecel yahay waxa ka dambeeya. Yacni waxa uu la jeedaa haddii aysan jirin mabda iyo aragti ka dambaysa oo daafic qofkan riixaya, wuu adag tahay inuu cidda cadowgiisa ah la dagaalamo, hadduusan oqoon cadowgan muxuu ula dagaalamayaa, ajendaha ka dambeeya maxay tahay iyo wixii la halmaala. Taas macnaheedu waxa weeye marka askariga waxa uu haystaa laba marjiciyadood. Marjiciyad guud oo waxay tahay waxa uu aaminsan yahay, qiyamka diinta iyo wixii la halmaala, iyo mid taa ka farcamaysa oo ah dastuurka. Dastuurku marka waa maxay? Dastuurku waa tixraaca sharciga ah ee xukumaya dhaqdhaqaaqa guud ee dadka. Laakiin waxaa jirta baa la yidhaahdaa marjiciyad dastuurka ka sarreysa oo ah qofkaani wax uu ku tiirsan yahay. Tusaale ahaan, inkasta oo nidaamkan dowladnimada casriga ah la yidhaahdo waa la kala xadeeyey shaqooyinkoodii, tusaale ahaan madaxweynuhu shaqo gooniyuu leeyahay, ra-iisul wasaaruhu shaqo gooniyuu leeyahay, qofkan kale oo golaha wasiiradu waa sii kala shaqooyin bay leeyihiin. Haddana waxaa khasab ah oo laisla og yahay in mar walba uu jirayo space, firaaq sharciyeed ama hawleed oo furan baa jira. Waxaa la ogaaday firaaqa furan, meeshaas furan oo aan dastuurkana laga yaabo inaysan ku caddayn ama dastuurkaba ku caddahay, qofka xaakimkaa oo jooga si walba oo shaqadiisu ay u caddahay, madaxweynaha ama ra-isul wasaaraha iyo wixii la halmaala, qofku shaqada uu qabanayo waxa uu ka soo burqanaysaa shaqadaasi qiyamka iyo mabaadi'da uu aaminsan yahay. Meel walba oo bannaan oo ama xeer ama maaragtay ama sharci ah, qofkaas wuxuu dhex geshanayaa aragtida isagu qofkaas aaminsan yahay. Marka saas darteed waxaa la yidhahdaa marjiciyaddu waa ka weyn tahay dastuurka. Dastuurku waa qeyb sharci ah oo ka mid ah maaragtay dadka dhaqdhaqaaqii guud iyo fagaaga guud oo bulshada ayuu hagayaa, laakiin marjiciyaddaa ka weyn. Sidaas darteed dadku dastuuro badan bay leeyihiin. Marka mararka qaarkood waa aragteen oo waxa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah sharciga marka la yidhahdo dastuurka qodob ka mid ah inuu fuliyo, waxaa mararka qaarkood aad uga awood badan Inuu caqiide ahaan iyo waxaan u aaminsan yahay uusan dastuurka iyo waxaasba uusan tixgelinaynin, laakiin waxaan uu caade ahaan ama dhaqan ahaan aan u haysanay oo u jiraan. Taas laftirkeedu waxay muhiim u tahay markii la rabo caqiidada ciidanka, in markii la rabo in la design gareeyo military doctrine, waxaa khasab ah in laysla qaato horta maxaa ilaha, waa maxay masdarka aynu ka soo qaadanayno, waa xaggee ilaha ugu muhiimsan oo la rabo markii la rabo in la dhiso caqiidada ciidanka. Waxa ay ka imanaysaa caqiidada dowladda. Tusaale ahaan, Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku qoran qodobka labaad, diinta dowladdu waa Islaam. Dalka Turkiga dastuurkiisa waxaa ku qoran dowladdu diin ma leh. Waa saameynaysaa caqiidada ciidanka. Askariga Soomaaliga ah marka waxa khasab ah in loo sheego hortay oo halganka uu ku jiro diintiisii lays ogolaysiiyo, laysla haysiiyo. Halgankan aad ku jirto waa inuu u aaminaa inuu xaq yahay waxaana ku socdaa oo diin ahaan uu u yahay sax. Haddii uusan sidaas aaminsanayn, shaki baa gelaysa marka oo waxaanu shaqadaanu qabanayo, waayo marjiciyad sare baa jirta oo ah Islaamka oo ka weyn tii dastuurka, taas hagaysa. That's why marka nin odaya iga sheekeynayo, laba nin oo dhalinyaro ah oo askar ah, ciidan ah, oo sheekeysanayay. Marka waxa ay ku kaftamayeen waxay ahayd, nimankaasi iyagaa waxay shaki iska qabeen iyo waxaanaad ku jirtid, dagaalkan aad ku jirtid ma aha dagaal sax oo waxa weeye wax noocaasa ayuu mid yidhi. Mid kalaa marka wuxuu ku leeyahay buu yidhi, anigu waas ogahay inaan ahay, inaan murtad ahay, adigu maxaa kaaga qorshaysan? Yacni qofkan askariga ah maba aaminsana waxaan u dagaalamayo, waxaan ku jiro inay khalad tahay buu aaminsan yahay. Sababta maxay tahay? Waxaa laga yaabaa marjiciyaddii iyo wixii u dagaalamayey ayaa laba looga kala dhigay. Dastuurkii iyo qiyamkiisii ayaa laga yaabaa inay u kala saaran yihiin, laakiin waana isla haysiiyaa oo loo sheega. Qodobka kalaad oo meesha ku jira wuxuu yahay aan kaga hadlay caqiidada ciidanka Soomaaliyeed. Sidaan aniga aaminsanahay waxay tahay, marka la rabo ciidanka Soomaaliyeed in la dhiso, waxa asaas u ah oo lagu dhisayo waa dastuurka iyo mabaadi'da guud ee maaragtay iyaga khuseeya. Marka laga yimaado mabaadi'da ku qoran qodobka 124aad, 127aad, inuu ciidanku ka madax bannaan yihiin dowlad maaragtay siyaasadda, inay dhexdhexaad yihiin, inay ilaaliyaan mihnada ciidannimo, inay akhlaaq leeyihiin, waxaa markii laga tago, meesha la rabo, caqiidada la rabo in lagu dhiso ciidanka waxaa base u ah dowlad la ah ma jirto, la caqiide ah. Waxay ka duuleysaa mabaadi'da bulshadaas leedahay, qiyamka bulshadaas leedahay, dastuurka iyo xeerarka u qoran, marjiciyadda ay haysato dadkaani maxay tahay, iyo diintooda, thaqaafadooda, caadooyinkooda, waxaas oo dhan baa saameynaya. Marka taas waay aniga aan mar walba aan xoogga u saarayey in la mideeyo, in la isu keeno, in la isla haysiiyo halganka ciidanka Soomaaliyeed iyo caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin. Qodobkaas markii laga yimaado, waxa kale oo jiray aan ku soo daray oon ku soo gunaanaday caqiidada ciidanka chapterkaas waxaan ku soo gunaanaday, waxaa jirtay muxaadaro uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheikh dugsiga tababarka commandos dalka Turkiga bishii Luulyo, July 5-teedii 2022-kii, markii uu tagay xagga ciidan cutubo ka mida ciidanka Soomaaliyeed uu kula hadlayay. Khudbaddaas 32 daqiiqay soconaysay. Walow markaas aan buugga soo saarayay, haddana marka aan buuggana waa ku soo koobay, ilaa afar page bay noqotay. Runtii marka aan dhegaystay waa ka tegi waayey, sababtoo waxay aad uga hadlaysay qiyamka la rabo askariga Soomaaliga inuu yeesho iyo waxa aad u dagaalamayso inay islahaadaan.
Yani halganka la rabo in dadkan, dad diintii iyo dadkii iyo sharaftii bulshada iyo maalkoodii aad ku ilaalinaysid, inaad ogaatid, askariga Somalia inuu ogaado inuu yahay wax sharci ah oo xaq u dirira oo jihaada oo ku jiro. Khudbaddaas aad bay u qiimo badnayd. That's why marka aan uga tegi waayo. Waxaa jira Machiavelli baa wuxuu leeyahay tiirarka saldhigga u ah awoodda dowladaha oo dhami waa xeerar hagaagsan iyo ciidamo wanaagsan. Marka ciidan wanaagsanna ayaa waxay tahay innaga meeshaan u soconee. Ciidan wanaagsan marka waa waxa ugu adag oo la dhiso marka laga hadlayo dowlad dhiska. Soomaaliyana hadda meesha ugu dhib badan oo ilaa aan fariisan la oo la toosin layahay waa in ciidan qaran la helo oo buuxiyey mabaadi'da iyo qiyamka laga rabay si ficliyana u buuxiyey. Cutubka labaad si guud baan u dulmarayaa. Cutubka labaad waxa uu buugga ka hadlayaa argagixisada. Argagixisada marka la yidhaahdo, dabcan waa mawduuc aada u ballaaran, laakiin aniga aad baan isugu soo ururiyey. Waxaa jira oraah waxay leedahay hubku waxa uu dilaa, waxa uu dili karaa qof macnaha argixiso ah, laakiin aqoontu waxa ay dili kartaa fikirka xagjirnimada. Marka markaan qodobkan ka hadlayey, waxaan base uga dhigayay mar walba in aan caddeeyo si guud. Laba qaybood baan u kala saaray. Qaybta koowaad waxay ahayd waa maxay argagixiso, oo qeexitaankeeda iyo waxa laga yihi aan kaga hadlayay. Isla qodob baa hoos tagayay iyadana, waa maxay sii jiritaanka ururada argixisadu, markay samaysmaan maxay maraan. Mawduuc la saddexaad oo isaguna wuxuu yahay qodobada ka qayb qaata inay fidaan argagixisadu ama qofka waxyaalaha ku riixa dadka. Saddex waxyaalood baa jira oo ugu waaweyn oo qofku inuu ururada ka mid noqdo. Argixisadu waa badan yihiin oo dabcan de annagu laakiin waxaan kusoo koobaynaa, waxaan rabnaa inaan waaqicen annaga ku dabaqno, laakiin waxaa jira kuwo dowlado fangareeyaan, waxaa jira kuwo dowlado laftirkoodaa jira oo mararka qaarkood markii laga dhex hadlayo argixiso dadka qaarkood ku tilmaamaan scholarsku. Waxyaalo badan baa jira, laakiin ururada argixisada marka aan ka sheekeynayno inagu teenaan ku dabaqaynaa. Waxa ay ku fidaan inta badan baa la yidhahdaa saddex hab. Kow, tabasho, dad wax tabanaya, cadaalad darro tabanaya, dowladda wax ka tabanaya, caburin wax la mid ah. Waa qodob weyn waaye oo la daraaseeyo oo ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee dadka ku riixa inay argixisada galaan. Laba waxa weeye soo jiidasho. Soo jiidashadu waxa weeye waxyaalaha ugu waaweyn oo waxa weeye iyaguna ka qayb qaata inay fidaan. Soo jiidashadaas waxay noqon kartaa marka waa dadka sida waxaa la dhahaa dadka yani soo jiidashada iyo waxaan inay qancisay ugu biiray, waa dadka ugu mitidsan baa la dhahaa oo ugu dambeeya, macnaha oo ugu dambeynta ku hara oo manfacad weyn iyagu ma leh. Keliya waxa weeye waxaa laga tambadiyey walaalnimada, waxyaalo adiga waxa weeye soo jiidasho leh oo qofkan dareenkiisa kicinaya ayaa looga faa'idaystay. Qodobka saddexaadna waxa weeye waxaa la dhahaa jaangooyayaal qofeed ama personal motives, oo waxa weeye dawaafic shaksi ah oo ah tusaale ahaan qofku inuu xanuun nafsi ah uu qabay, inuu soo maray nolol yaraantiisa, uu soo maray nololka kan oo cadaab ah oo ku riixda qofkan inuu argoos iyo wax la mid ah uu sameeyo. Iyaduna waa dawaafic shaksi ah oo qofkii ku riixa inuu yimaado. Marxaladaha ay marto meerta nololeedka ururada argixisadu iyaguna waa saddex. Marka ugu horeysa way soo ifbaxaan, marxaladaas wax badan uma qabsoonto. Marxaladda labaad waxaa la dhahaa negaansho, waa marka ay horumarka ugu badan ay sameeyaan, iyo marxaladda ugu dambeysa oo la dhaho dib u gurasho ama mataqaanaa hoobasho, oo ah inay burburaan, kala qaybsamaan, waktigoodii u dhammaado. Sidee loo dabargoyn karaa argixisada ayuu buuggu sidoo kale ka hadlayaa. Qodobo badan oo la xiriir ah Yacni baseka sidaan ka hadlaynay, waxyaalaha aasaaska keenayaba in laga hortago, ama fihir gurcan ha noqoto, cadaalad darradii ha noqoto, waxyaalihii guud ee mataqaanaa bulshada in dowladnimadu ay la saaxiibto oo aan laga fogeyn ha noqoto, waxyaalo badan waayo. Qeybta labaad isla qodobkaas waxaan kaga hadlaynaa islaamka iyo argixisada. Horta buuggan markaan soo koobo, waxaan aniga ugu talagalay waxa weeye waa ciidanka, qofka ciidanka ah ee nufeyska ku jira ama askariga ah isagu u bambaxay difaacidda dalka, diinta iyo dadka, ayaan ugu talagalay inuu u noqdo, ka mid noqdo sahaydiisa. That's why marka buuggu inta badan wuxuu aad usoo koobayaa waxyaalahan o dhan. Waxaan ugu talagalay qofka askariga marka inuu faham ka haysto markuu helo waxaan u dagaalamayo maxay yihin horta, inuu isku xiri karo halgankiisa iyo caqiidadiisa, inuu ogaan karo waxa uu la dagaalamayo, inuu samayn karo islaamka laftiisa uu aaminsan yahay maqaasida ugu waaweyn oo la rabo shareecadu inay ilaaliso masaalixda ummadda ah maxay tahay, inuu fahamsan yahay mabaadi'da ugu waaweyn ee laga rabo. Sidaasaan horta ugu talagalay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu academic noqdo oo la isticmaali karaan dadka wax qoraya, dadka mataqaanaa siyaasadda ciidanka dejinaya iyo wixii la halmaala. Marka taas way marka inta badan buuggu uu aad uu meelaha qaarkood aad u khuseeyaa maaragtay ciidankii. Waxaa moodaysaa in qof gooniya lala hadlaayo markaad akhriyaysid. Qeybtan ah islaamka argixisada waxaan kaga hadlayaa ujeeddada shareecada islaamka, maqaasida shareecada islaamka ee ugu waaweyn. Waxaa la dhahaa waxaa base u ah meel kasta oo maslaxada ay ku jirto, bay dhahaan culimmadu, waxaa jira sharciga Alle. Yacni maslaxadda caamka ah ee bulshada iyo diintu islaamku iskama hor imaanayaan. Waxaa la yidhaahdaa culimmadu inta badan shan bay kusoo koobaan maqaasida ama ujeedooyinka ugu waaweyn ee shareecada la rabo inay ilaaliso: nafta, maalka, isirka qofka ama mataqaanaa milgaha qofka, maalkiisa, dadnimadiisa, sharaftiisa iyo diintiisa. Waxaa lagu sii daraa mararka qaarkood maaragtay in alamru bilmacruuf nahyi can almunkar, dadka wanaagga la furo, laakiin intaasaa ugu waaweyn. Marka Imaam Ghazali oo kale wuxuu kuleeyahay wax kasta oo damaanad qaadaya marka ilaalinta shantaa tiir waa maslaxad. Wax kasta oo u adeegaya, wax kasta oo garab marsan oo burburinaya, fasahaadinaya intaas, iyagana waxa la rabo in layska qabto oo waxay tahay fasahaad. Marka halkaa laftirkeeda waxaan rabnaa inaan fahamka ku saxno ah ciriiriga ah oo diinta lagu soo koobayo wax maaragtay ku kooban, wax ku kooban, wax aad u ciriiri u ah. Labo, qodobka labaad oo isla mawduuca kaga hadlayo wuxuu ahaa argagixisadu ma matelaan islaamka, argagixisadu islaamka ma matelaan. Shareecada marka laga hadlayo waxaa jira fahano badan oo inta bulshada lagu soo dhex daray, lagu soo dhex tuuray, lagu khalday. Shareecada marka laga hadlayo waa diinta oo dhan weya. Shareeca marka laga hadlayo, sida Qur-aanka ku cad, axaadiista ku cad, shareecada ha laysku xukumo, waa diinta laysku xukumo, waa diintii oo dhan. 90% diinta waxa fuliya bulshada. Salaada la tukanayo, soonka la soomayo, deris wanaagga, cuntada ciyaalka la tarbiyeynayo oo midigta ka cun kan sameeyo, dowlad ma qabato, bulshadaa qabata. Marka 90% diinta bulshadeenu bulshadaa fulisa. 10%kii soo haray oo xukuumad mataqaana la rabay in xukunka ku saabsanaa iyo ciqaabta ayaa waxa laga dhigayaa diinta o dhan marka la israaciyay. Laakiin bulshadu waa muslim, waa islaam, waa haysataa iyadaaba 90% fulisa islaamka. Lakin waxaa la rabaa in la yidhaahdo xukunka waxyaalaha ka khaldan oo baal marsan diinta waa in la islaamiyo, waa in la saxo. Marka iyadoo laftirkeeda mawduuca si fiican buu uga hadlayaa. Aakhirka waxaan kusoo gunaanadaynaa mabaadi'da asaasiga ah oo ah iyaguna cutub kale oo gooni ah oo ciidamada laga rabo.
Mar walba aniga waxaan isku dayey, maadaama aan nidhi waxaa base u ah marjiciyadda sare oo ummaddeenu ay leedahay ay tahay Islaamka, dastuurkuna uu ka dhigay base ka dhigay, in mar walba aan waxaan isku dayayey aan mawduuca aan ka hadlayo in aan Islaamka ku saleeyo, Islaamku muxuu ka qabaa iyo sunnada Nebiga. Waxaa jira mabaadi'da sal Allahu alayh wasalam markaan soo qaadanayey, mabaadi'da asaasiga ah ugu waaweyn. Waxaa jira mabaadi' badan oo dastuurka ku qoran oo gaaraya lix, laakiin annaga waxaan kusii daray quus la'aanta waan ka hadlay, anshaxa wanaagsan, ilaalinta shaqada ciidannimo, kala dambeynta, isku duubnida, wada shaqaynta iyo wixii la halmaala. Waxaan soo qaadanayey tusaalayaal mar walba la xiriira, tusaale ahaan dagaalkii Uxud oo kale marka la joogo, ilaalinta shaqada ciidannimada, kala dambeynta, isku duubnidu waxa ay leedahay, muhiimadda ay leedahay. Markii uu Nebigu sal alay wasalam uu Uxud uu gadaal la gelaayey, buurta Cayneyn oo kasoo horjeedana uu fariisinayey Cabdullaahi binu Jubayr iyo raggii 50-ka ahaa oo leebabka tuurayey, uu ku yidhi: "Meeshaas fadhiya, haddii aad guulaysano ha soo bixinina, haddii aad aragtaan inaad guulaysano xitaa ha soo bixinina, haddii naga ka guulaysto oo nala jebiyena ha soo bixinina ilaa aan idin soo amarno." Laakiin markii uu dagaalkii bilowday oo muslimiinta ay gacan sarreeyeen, ayaa saxaabadii markaas 50-ka ahayd oo loogu talagalay inay jidgooyana u noqoto dhabarjebinta Khaalid iyo raggiisii gadaal fadhiyey, gadaalna ay ka ilaaliyaan muslimiinta, ayaa waxay sameeyeen waxaan la yidhaahdo way ku kala qaybsameen. Qaniimadaan doonanaynaa. Dagaalkii muslimiintu waa reeyeen, waa dhameeyeen. Cabdillaahi binu Jubayr oo isagu ahaa markaas hogaamiyihii, abaanduulihii uu Nebigu sal lay slam u asteeyey, wuxuu yidhi: "Maya, war suga." Nebigu wuxuu yidhi: "Ha imaanina ilaa aan idin soo amro, suga." May, waa la isku khilaafay, way yaaceen. Waxaa la dhahaa 12 qof meelahaas baa ku haray. Khaalid markaas wuu u arkay, wuu ka faa'iidaystay isagiyo raggiisii kale. 12-kiina waa dilay, waana dhabar jebiyey, saas ku baabiyey. Waxay ka mid tahay casharada ugu waaweyn oo si fiican aan ugu sharaxayay buugga oo tusinaya kala dambeynta, amar kala qaadashada, casharo waaweyn ay ku jiraan. Nafhuridnimada ayaan sidoo kale oo qodob asaasi ah usoo qaadanayay. Ilaalinta dastuurka inay tahay laftirkeedu qiyam iyo mabda' weyn oo laga rabo, waayo waxaan waa wixii lagu heshiiye wey. Digtoonaan iyo diyaar garow baa ka mid ah iyo waxyaalo badan oo kale. Inahaas ayuu horta guud ahaan buuggu soo koobayaa. Muhiimaddiisa ugu weynna waxay ahayd runtii marka aan aniga aan qorayey, walow aanan gaarin heer qoraa, laakiin qore waa noqon karaa buuggan, waa qoray, waa dhihi karaa. Ujeedkiisu waxay ahayd in wax un lagu darsado bal caqliyadda iyo qofkan qoraxda taagan oo hanfida dabaysha iyo gudcurka habeenkii iyo dhibaatada intaas leeg haysataa, bal hadduusan aaminsanaynba waxaan u dagaalamayo wuxuu yahay oo qumuud uu kaga jiro, waa dhibaato. Marka bal ugu yaraan inay u kala caddaato oo uu wax ka fahmo oo mataqaanaa uu is yidhaahdo tan iyo tan iyo tan, yani barbilow u noqoto ayaan ugu talagalay. Laakiin ma aha buug dhamaystiran baa isdhihi karaa, waa buug yare. Idinkuna dabcan waa akrin doontaan isaga oo maaragtay faahfaahsan oo wax badan wax badan maaragtay aad ka heli doontaan insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas baan kusoo koobaya.
Ustaad Aadan aad buu u mahadsan yahay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waana ka cudur daaranaynaa howlaha oo dee dalka jira iyo dhibaatooyinka ay ka mid tahay in adoo soo shaqo tegay saakay aad aragto waddadii oo iska xiran, aan lagu sheegin. Marka barnaamij aan lahayn, barnaamijka aan lahayn, marka waxa kusoo beegmay in xoogaa waddooyinku ay xirmeen, saasaa dadka qaar ay u imaan waayeen. Intii timid marka aad baan uga mahad celinaynaa. Ustaadka buugga wuu noo soo koobay.
Aad uu u mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waa dal taariikhdiisu si haddii loo fiiriyo ay macnaha maaragtay ku salaysan tahay mashaakilaad iyo caqabaad iyo xaalado midba midda ka dambaysa ay ka culus tahay. Iyadoo dadka Soomaalida ahi ay dad iska reer guuraaya yihiin ayaa oo inta wax garanaysaa ama wax fahmaysa ama wax qorta ama wax akhrisaay ayba aad u yar tahay, oo sida taariikhda ay tilmaamayso dadka jaamacad ka baxay markaan dowladnimada aan qaadanaynay oo calanka la saarayay labo iyo wax saas aha lagu sheegaa. Inta dugsi sare ka baxdayna wax kaaga dhoway ahaayeen. Marka innagoo marka aan wax badan dowladnimo ka garanaynin ayaa calan naloo sameeyey. Waxaa la yidhi sidaanaa dowlad loo noqdaa. Waxaa markaba jiray buugaagta dadkii waktigaa joogay oo hadda ilaa hadda nool qaarkood ay qoreen. Waxaad arkaysaa in dadkii mustacmiriinta ahay iyagu ay dowladnimadana barayeen oo dowladnimada ay noo barayeen sida ayagu ay rabaan. Karaaniyaasha iyo dibitaatiyaasha iyo dadka markaa wasaaradda dowladda ka noqonaya na ay saameyn aad u weyn ay ku lahaayeen dadkii maaragtay aanan isku qiyamka ahayn ee dalka gumaystay ee Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani ay ka mid ahaayeen. Marka aqoonteenno aad u yar nana la yidhi waxaad noqonaysaan dowlad, waxay abuurtay caqabaad badan, kuwa aqooneed, maaragtay kuwa taariikheed, waxyaabo badan oo mashaakil ah ayaa ka dhashay. Mashaakilaadkeena ilaa maanta wayna haystaan. Marka horta oo arrimaha oo dhan siraaca marka maaragtay ku jira ay ku gadaaman yihiin. Marka ilaa hadda dalka Soomaaliya mashaakilka ugu weynee haysta waxaa weeye dowladnimadii timid 1960kii inaan hanan weyne oon xajin weyn, in askartii la yidhi dowladnimada ilaaliya iyagu ay dowladnimadii boobeen, dastuurkii laaleen, kadibna 21 sano markii ay dalka haysteen fawdo la galay, maadaama dadka aqoonta leh ee wakhtigaa noolaayba ay u muuqatay in waxani aysan dowladnimo raagta aysan ka dhalanaynin. Sababto waxay tahay dowladnimadu waxa ay tahay inay u adeegto ayaa la baabi'iyey, oo institutionadii dowladdu institutions ku shaqaysaa, institutionadii ayaa baaba'ay. Waxaa kow ka ahay dastuurkii, wixii dadku ay ku heshiiyeen inay ku wada noolaadaan ayaa daaqadda laga tuuray. Taa marka waxay noqotay in qof aragtidiis in dalka lagu wado. Waxaa marka ay burbureen kadibna 10 sano oo xaaladdu murugsaneed oo runtii aan goobjoog ka ahayn tacadiyaadka iyo waxyaabaha aadka u foosha xun ee dhacayay 1991dii laga soo bilaabo ilaa 2000, Carto ayaa waxaa laga soo sameeyey wax uun adiga markaa dhiig joojin camal ahay. Dastuurka manhajka Soomaaliya ay ardaydu wax ku bartaan hadda, midkan kii ka horreeyey waxaa ku qornay, marka aan qoraynay waxaan u samaynay dhiig joojin inuu noqdo, macnaha oo wuxuu ahaay de wax markaad akhriso khaladaadka iyo waxa khaldan iyo waxa saxanay ku jira ay isla eg yihiin. Dan marka ilaa hadda dastuurkii, manhajkii waxbarashada, ciidamadii nidaamkoodii, dowladnimadii, wixii oo dhan waa wax isbeddel ku wada socdo dhammaantood, waa wax dhammaantood koraya, waa wax dhammaantood fluid ah oo markaa aan shape qaadan, shakli nihaa'iya aan yeelanin. Marka waxa Naga khaldan waa inay noo muuqataa in ay ka khaldan yihiin meel kasta ee nolosha bini aadamka Soomaaliya ku nool ka mid ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka qayb qaadano dhammaanteen isbeddeladaa dhacaya. Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Aadan, wuxuu kaga qayb qaatay buugaag dhowr ah oo uu turjumay, buug uu qoray, buugga Naftihure uu ka mid yahay. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa oo aan maaragtay leenahay inaan buuggan maaragtay wada akhrino, inaan maaragtay samayno, inaan wixii aragti ah oo ay markaa maaragtay nala tahay inaan ku biirin karno, waayo buuggu waa qormadiisii koowaad wey. Marka wuxuu laazim yeelan doonaa qaybo markaa maaragtay dambe ee soo bixin doona, oo ma ahan wax walbaahi ilaa Ilaahay kalaamkiisa iyo Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam maaragtay waxyiga Ilaahay kusoo dejiye mooye, inta kale oo waxaan dee aan dhammaystirnayn, waa imperfections ayaa bini aadamka ka buuxa. Nothing is perfect. Marka perfectionka ayaa loo dhoweeyaa wax kasta. Si taa ay u timaadana waxaa la raadiyaa dee in ra'yi maaragtay kaaga aan ahayn ee maaragtay aad hesho. Marka aad baan usoo dhoweynaynaa ra'yigiina. Soo dhowaada dhammaantiin. Madashan iyo kuwo badan oo kale oo aan qaban doono insha Allahu tacaala kamacadka Haybad ahaan waxaan uga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada dadka aqoon-yahanka ah ee mar walba jecla inay wakti siiyaan buug laga hadlayo, laga niqaashayo, buug lasoo bandhigayo, buug la qorayo, buug la akhrinayo, cilmi la isweydaarsanayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Soo dhowaada mar kale iyo mar labaad.